Muxamed ibnu Alxanafiya, Muxamed binu Xanafiya ninka la yidhaahdo waay, Muxamed ibnu Cali ibnu Abi Aalib wey, Muxamed bin Cali bin Abi Aalib. Laa aclamu, ma ogi, axadan axad, axadkoo akhada can Caliyin, Cali ka qaatay cilmigii, wa afaada minhu, ka faa'iideeyey, aksara ka badan min Muxamed ibni Xanafiya waay. Ibnuljundi ninkaa la yidhahdo, Ibnuljunayd ninkaa la yidhahdo ayaa sidaa yidhi waay. Marxaban, nin yacni xagga aqoonta iyo cilmiga uu ka laga qaadanayo Sid Cali kaga badnaa ma jiro. Maxamed bin Xanafiya isagaa dhalay wey. Maxamed bin Xanafiya Sid Cali baa dhalay wey. Waqacad bayna Moxamed bni Xanafiyati iyo wa akhiihi Alxasan binu Cali waxaa dhex martay jafwa, yacni xumaan baa dhex martay, kala ay kala go-een way kala goyse waay, mudday kala maqnaayeen waay, way isla dhasheenoo dee kala bahna way ahaayeene. Xasan binu Cali, Xasan iyo Xuseen dee Faadimaa dhashay bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Moxamed binu Xanafiyana hooyadii waa reer Bani Xaniife oo haddaabana loo sheegi doonaa waay. Gabar kalaa dhashay markuu nabigu dhintay kadib oo Faadimana ay dhimatay oo gabadhiisii ay dhimatay 6 bilood unbay nabiga ka dambaysay kadib buu guursaday. Markaas Sid Cali dumar badan guursaday, intuu Faadimo qabay haween kale muusa guursanin. Marxaban. Marka Moxamed ibnu Xanafiya iyo akhiihi walaalkii Xasan binu Cali yaa waxaa dhex martay jafwa, xumaan baa dhex martay. Markaasay xoogaa kala go-eenoo waa kala jeesteen, mudday kala maqnaayeen. Fa arsala ibnulxanafiya, Moxamed binu Xanafiya soo qoray marka ila Alxasani buu warqad u soo qoray, yaquulu uu leeyahay: ina Allaha, Ilaahay, fadalaka, wuu ku fadilay, calaya, Ilaahay baa aniga iga kaa fadilay, aniga adiga isku mid ma nihinoo adigaa Ilaahay iga kaa fadilay waay. Fa ummuka, hooyadaa, Faadimatu, Faadimo weeye, bintu Muxamed ibni Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam. Hooyada waa Faadima bintu Rasuulillah. Wa ummii, aniga hooyadayna, imra'atun, yacni imra'a weeye oo min Bani Xaniifa ka mid, waa islaan oo reer Bani Xaniifa ka mid a wa. Wa jadduka, ay yacni awowgaa, liummika, hooyada awowgaa oo hooyana, rasuulullaahi weeye, rasuulka Ilaahay weeye, wa safwatu khalqihi weeye, makhluuqa Ilaahay kii laga doortay. Wa jadii, aniga awowgay, liummi, hooyada dhalay, Jacfar binu Qays waay. Waa ninkaa Jacfar binu Qays la yidhahdo reer Binu Xaniifa ka mid a waay. Fa idaa jaaaka, hadduu kuu yimaado, kitaabii, warqadayda hadday kuu timaado, haadaa oo kaas, fatacaala ilaya, ii imow oo wasaalixnii, ila heshii buu yidhi, ii imow oo ila heshii, xataa yakuuna laka alfadlu, fadliga ha kuu sugnaada, calaya, dushayda, fii kulli shayin. Awalba waad iga fadli badnayne, haddana yacni asagaa u yimid oo un ku samayn xidhay, adiga aad fadliilada iyo darajada qaadatida, ii imow, kolley adaa iga fadli badan mar kastaba. Ay famaa an balaqad, maysa soo gaarin, risaalatu lxasani, inuu intaa ka fadli badan yahay intuu gartay oo muuna teginoo raalli ow muusa dhihin. Ogow, wuxuu yidhi: adigu ii imow xataa yakuuna laka alfadlu fii kulli shay, adoo dhinac kastaba iiga fadli badnaa, qalyadan hadda isku haynana fadliiladeeda adigu aad qaadatide, ii imow, adigu imow, kolleyba adaa mar kastaba iga fadli badan. Ay saasuu ku yidhi. Famaa an balaqad, maysa gaarin, risaalatu lxasani, yani risaalatu, risaaladiisu, alxasana, walaalkii Xasan maysa gaarin, xataa baadara ilaa beytihi wasaalaxahu. Markiiba Xasan bin Cali wuu soo dhaqaaqayo, markaasuu la heshiiyey waay. Faman haada aladiibu alariib, faman haada aladiibu, ninkaan adiibka ahee yani dakiga ehe, yani fahmada badan, yani oo dhugta badan, caqliga badan, alariib, yani alariibu oo haddana aadka u fahmo badan, allabiqu, yani oo akhlaaqda wan wanaagsan, waa kuma waay? Maxamed binu Xanafiya. Tacaala, kaalay buu yidhi, nastaqrid qisata yani xayaatihi min awaliha, ya noloshiisii nastacrid, aanu soo bandhignay, qisata xayaatihi min awaliha, qisadiisii baanu soo bilaabanaya noloshiisii, kaalay buu leeyahy. Nabda, waan bilaabaynaa, hadihi alqisa mundu awaakhiri xayaati rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waktiga uu nabigu noolaa baanu ka soo bilaabaynaa buu. Fa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida, yo kaana Caliy bnu Abi Aalib wuxuu ahaa fii jalsatin buu la fadhiyey maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu maalin la fadhiyey. Fa qaala, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta, bal iiga warran, in wulida lii, haddii la ii dhalo, waladun, walad haddii la ii dhalo, waa wiil haddii min bacdika la ii dhalo, afa usamiihi, ma ku magacaabi karaa, bismika, magacaaga, wa ukanihi, ma ugu kunyayn karaa, bikunyatika? Wiil hadduu ii dhasho gadaashaa, Maxamed ma u bixin karaa, kunyadiisana Abulqaasim ma ku magacaabi karaa? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu nacam, waad u bixin kartaa. Maxaa markuu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, yacni wuxuu yidhi tasamuu biismii walaa takanuu bikunyatii, magacayga la baxa laakiin kunyadayda ha la bixina. Maxaa marka nabigoo nool haddii nin Abulqaasim loo bixiyo, Abulqaasimow haddii la yidhaahdo nabiga wuu soo fiirinaya, taasaa la diidayaa. Marka intuu nabigu nool yahay baa la diidayaa bay leeyihin. Inta kastoo culimada qaar ay leeyihiin in mar kastaba in lala baxa, yani nabiga ismigiisaa la ogol yahay, kunyadiisa maya, Abalqaasim in lala baxa lamaba ogolo. Ama maahe ninka magaciisa Maxamed leeyahay inuu Abalqaasim ku darsado lama ogolo. Ninkii magac kale le laakiin wuu ku kunyaysan karaa. Xoogaa aqwaashaa saddexda ay geliyaan culimmadu. Sida Cali laakiin wuxuu leeyahay waa ii ogolaaday nabiga markuu dhinto bacdigeed inaa canugii ii dhashay Maxamed u bixiyo, Abalqaasimna ugu kunyeeyo. Uma daarat ilayaamu, maalmihii baa wareegay dowratahaa, falaxiqa nabiyu lkariimu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, nabigii wanaagsanaa wuxuu haleelay birafiiqi alaclaa. Wa talatu waxaa raacday nabiga bacda ashhurin bilo bacdigeed macduudaatin oo la tiriyey, waa 6 bilooda, ibnatahu gabadhiisii wa rayxaanatahu udgoonkiisay uu jeclaa Faatimatu lbatuul Umulxasani walxuseen ahayd baa dhimatay wey. 6 bilood bay nabiga ka dambeysay. Waxay nabiga awlaadiisa wax nolol kaga dambeeye Faatimaa jirto, Faatimana 6 bilood bay ka dambaysay. Ay marxaban, Faatima markay dhimatay, fa ashara Caliyun, Cali wuxuu la xidhiiday markaa ilaa Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa nimanka la yidhahduu la xidhiiday oo gabar ka guursaday waay. Intay Faatimo noolayd gabar kale ma guursanin, weligii naa kale lama guursanin waay. Maxaa wuu ilaalinayey Faatima, qalbigeeduu ilaalinayay waay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maalin bay yani Sid Cali baa wuxuu damcay inuu doono, wuuba doonay, wuu weydiistay Abijahal gabadhiisa waay, Abijahal gabadhiisa. Marka Faatima marka soo kacday, Faatima maqashay oo markaasay u timid aabbaheed oo nabiga u sheegtay. Waxay tihi rasuulka Ilaahayo, adiga waxaa lagugu xamanayaa gabdhahaaga inaadaba wax u danqanayninba, waxba aad ugu ficiloonaynin yaa lagugu xamanaya. Maxaa yeelay waxay leedahay wakaa Cali oo ina Abijahal buu doonay waay Cali oo rabaa inuu guursado. Markaa nabigu u istaagay calayhi salaatu wasalaam, masaajidku ka istaagay, wuxuu yidhi khudba dheer buu akhriyo, wuxuu yidhi Faatimo horta waa jir aniga iga mid uhuu yidhi, wixii ayada xumeeye unbaa anigana i xumaynay, saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo idiin sheegayaa buu yidhi bintu nebiyillaahi iyo bintu caduwillaahi nin isugu imaan mayso buui. Ay inuu nin hal nina isla qabo nebiga Ilaahay yacni gabadhiisa iyo cadowga Ilaahay gabadhiisa marna ma suuroobayso, saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sida Cali markiibuu ka laabtay, marka gabadhii Abijahal markiibuu ka laabtay, dib dambena oo lama guursanin Faadimo, waan guursanayaana muuse odhan ilaa uu nabigu ka dhinto, Faadimona ka dhimato waa. Markaa bacdigeed buu dumar badan guursaday Sida Cali. Ay Sida Cali marka wuxuu la xidiiday reer Bani Xaniifa nimankaa la yidhaahdo. Watazawaja wuxuu guursaday Khawlata binti Jacfar, Khawlata binti Jacfar gabadha le binu Qaysin Alxanafiya, reer Bani Xaniifa loo nisbeeyey, yani reer Bani Xaniifa. Fawaladad lahu waxay u dhashay mawluudan bay u dhashay, dakaran wiil bay u dhashay. Fadacaahu samaahu wuxuu ku magacaabay Muxamadan. Maxaa waa ku nabiga calayhi salaatu wasalaam warsaday gadaasha hadduu wiil ii dhasho magacaaga ma u bixin karaa buu yihi, kunyadaadana ma u kunyayn karaa? Nacam buu nabigu yidhi, soo maha. Fadacaahu Muxamadan buu u bixiyey, samaahu Muxamadan buu ku magacaabay. Wa kanaahu wuxuu u kunyeeyey biAbilqaasim wey, biidnin idan oo min rasuulillahi xaggiisa ka ahday sala la yidhaha. Maxamed bin Cali hadda haddaad tidhahdo lama garanayo, Maxamed bin Xanafiya haddaad tidhahdana caadi baa loo wada garanaya. Welida waa la dhalay Maxamed bin Xanafiya fii awaakhiri khilaafati Sidiiq radia allahu canhu, Abubakar Sidiiq khilaafadiisa aakhirkeedii buu dhashay. Wa nasha'a wuu barbaaray, wa tarabbaa wuu barbaaray fii kanafi abiihi, aabbihii hoostiisuu ku barbaaray Cali bna Abi Aalib waay. Wa takharaja yacni wuu soo baxay oo calaa yadayhi waay, wuxuu kusoo takharujiyey ka soo baxay calaa yadayhi Sid Cali labadiisa gacmood ka soo baxay. Fa akhada canhu Sid Cali wuxuu ka qaatay cibaadatahu cibaadadiisii iyo wazahaadatahu zuhdigiisii, adduunyada uusan waxba ku falaynin buu ka qaatay aabihii, aabihiin buu ku dayday ninkan. Wa warisa wuu dhaxlay minhu aabihii wuxuu ka dhaxlay waa Sid Cali quwatahu quwadiisii iyo wa shajaacatahu geesinimadiisi. Sid Cali waa la iska yaqaanaa de asagoo yar Oo markaas qaangaaray oo yar buu yani musaaracada markii la yidhahdo ragga ugu xoog badan buu yani la musaaracon jiray waay. Ko fa idaa huwa waaba asagoo Maxamed bin Xanafiya miscaru xarbin, xarbada dagaalka ninka hurinaya o hogaaminaya waaba asaga fii saaxaati alqitaali, dagaalkaas ha la dagaalamo haddii la yidhaahdo waaba ninka keliya oo dagaalka goobteeda ka muuqda waay. Wa talaqaa wuu la kulmay oo minhu Sid Cali wuxuu kala kulmay fasaaxatahu iyo wa balaaqatahu. Wuxuu kaloo ka dhaxlay Maxamed bin Xanafiya aabbihii oo Sid Cali wuxuu ka dhaxlay fasaaxadiisi iyo balaaqadiisi. Sid Cali nin aad u fasaaxa badan buu ahay. Fa idaa huwa waaba asagoo miscaru xarbin, xarbada kii hurinayay fii saaxaati alqitaali, dagaalka yacni goobihiisa wey. Wa faarisun, wa faarisu mimbarin, mimbarka faariskiisi weeye fii maxaafili rijaal, meelaha khayrka laysugu yimaado haddii la yidhaahdana farisulmimbar, ninka yacni la dhegaysta ee khudbada jeediyena waa saga. Yani fii maxaafili rijaali waay, ragga meesha isugu yimaadaane khayrka lagu jeediye waay. Wa raahibun weeye, waa nin suufiya oo aada u cibaado badanoo min ruhbaani leyli, habeenka yacni suufigiisa ka mida weeye. Idaa asdala dulaamu, mugdigu yacni markuu raariciyo suduulahu farqihiisa cala alkowni, kownka ku raariciyo. Habeenku markuu galo ee mugdiga yacni koonkan uu kusii daayo farqihiisa uu kusii daayana waa suufi oo ruubaanta yacni ragga aad ugu darana cibaadada wa. Mugdigu markuu yacni koonka camimo oo farqihiisa uu sii daayo, wanaamat alcuyuunu, indhuhuna ay seexdaan. Maxaa dadka ahlu khayrka ee Ilaahay ku xidhan waxaa lagu yaqaanaa marka yani habeenkii, waktiga habeenka koonku waa hudu oo waa degan yahay, waa degan yahay. Dadka badankooduna dee markaas yani lama cibaadaysanayo, waa la iska jeefaa way. Ya wasalluu bileyli wannaasu niyaam, waa ku xadiidku ah. Wasalluu bileyli wannaasu niyaam. Waxaa yani jannada ku sugnaatay buu nabigu leeyahay khurafo, yani guryo dheer dheer oo sare ah, yuraa daahiruhaa min baatinihaa wa baatinuhaa min daahirihaa. Guryaha adoo banaanka taagan baad wax alla wixii gudaha ku jiro o dhan baad arkaysaa, waa wada dhalo guryaha, waa muraayado wa. Gudaha markaad ku jirtana bannaankaasaad ka arkaysaa. Markaasaa la liman yaa rasuul Allah, yaa iskale guryahaas, yaa iskale? Waxaa iskale buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam guryahaas ya ninkii yacni salaamta faafiyo wa adcama acaam, ninkii salaamta faafiyo oo dacaamkana quudiyo oo masaakiinta quudiyo oo wasallaa bileyli habeenkii tukado wannaasu niyaam, markay dadku iska hurdaanna Ilaahay u tukanaya waay. Marka ninkaasaa guryaha gelaya, waa jannada guryaheeda waay, ku raaxaysanayo. Marka habeenkii markuu mugdigiisa sii daayo, yacni waa raahibun min ruhbaani leyl waaye oo wanaamat alcuyuun. Walaqad aqxamahu abuuhu ridwaanullaahi calayhi fii xuruubihi allatii khaadaha. Walaqad aqxamahu wuxuu geliyey oo ku xumbaaray oo geliyey, ramaahu wuxuu ku ganay abuuhu aabbihii, aabbihii baa ganay, waa Sid Cali baa ganay ridwaanullaahi calayhi fii xuruubihi dagaalihiisii allatii khaadaha, dagaalihii farada badnaa ee Sid Cali uu gelayey. Maxamed bin Xanafiya wiilkiisa yani wuxuu ka mid ahaa dadka uu ku ganayo dagaalaha uu gelinayu ahaa, uu ka mid ahaa. Waxamalahu wuu xumbaaray oo min acbaa'ihaa, waxamalahu wuu ku xumbaaray min acbaa'ihaa dagaalka iyo xuruubta culayskeeda, maa lam yuxamilhu wuxuuna ku xumbaaray si uuna ugu xumbaaray liakhaweyhi Alxasani waalxusein, dagaalada iyo dhibaatooyinka si uuna Xasan iyo Xuseen u gelinaynin buu Maxamed bin Xanafiya u gelin jiray baa meel kastoo yani adag ama meel kastoo dhib badan Maxamed bin Xanafiya u dhihi jiray gal akal. Famaa laanad lahu qanaat, famaa laanad may sallaamin qanaatun waran muusan laamin lahu Maxamed bin Xanafiya, warankiisu weligii ma soo laamin wa. Walaa wahana ma daciifino lahu asaga casmun, casamkiisa iyo qasadkiisuna weligii ma daciifin waay. Maxamed bin Xanafiya siduu aabihii ka doonaya unbuu noqday wa. Walaqad qiila lahu waxaa loo yidhi Maxamed bin Xanafiya daata maratin, mar baa waxaa loo yidhi maa liabiika aabbaha maxaa ugu wacan yuqximuka fi lmahaaliki, meelaha mahalakadu kugu tuuraya ku gelinaya, wa yuulijuka waa ku gelinaya fi lmalaayiqi meelaha cadhiiriga ee dhibka badan.
Duuna akhaweyka, labadaada walaalo Alxasani walxuseyni maya, Xasan iyo Xuseen ma geliye, meel kastoo dhib badan muxuu adiga kuugu tuuraan? Fa qaala wuxuu yidhi Maxamed bin Xanafiye: daalika arrintaasaan inkaga jawaabaya, lianna akhawaya labadayda walaalo, lianna akhawaya labadayda wiile walaalaha ah, ay labadayda walaal waa Xasan iyo Xuseen, yanzilaani way degayaan min abi aabbahay mansilata caynayhi, labada indhood bay u joogaan. Xasan iyo Xuseen waa labadan indhood. Wa anzilu ana, aniguna waxaan u joogaa minhu xaggiisa mansilata yadayhi, labada gacmood baan u joogaa. Fa huwa asagu yaqii wuu ilaalinayaa caynayhi labadiisa indhood biyadayhi, labada gacmood buu ku ilaalinaya. Dee ilya gacan miyaa isku midayd awal? Ya jirkaaga meel kastoo ka mida gacantaa ku difaacdaa, wixii gomo ayagun baad iskaga dhigaysa, soo ma? Marka anugu labadii gacmood baan ahay bui, ayaguna waa labadii indhood bas haka. Wa fii macrikati Sifayn, macrikadii Safayn la ohan jiray ee allatii daarad yani raxaahaa bayna Caliy bna Abi Aalib iyo wa Mucaawiya ibna Abi Sufyaan radia allahu canhu, waaqacadii mashhuurkeeda la yani waqcatu Safayn la ohan jiray, Sifayn la ohan jiray, ee Sid Cali iyo Mucaawiya dhex martay. Kaana Maxamed bin Xanafiya wuxuu ahaa yaxmilu midka wado raayata abihi, aabbihii calankiisa ninka hayuu ahaa Maxamed bin Xanafiya. Wa fii ma waqti kaanad ay ahaatay raxal xarbi, xarbaha shiidihiisii waayo, ya makiinadii xarbada daa'ira ay tahay mid wareegayso, tadxanu shiidaysa annaasa dadka min alfariiqayni labada dhinacba dhaxnan shiidid bay shiidaysaa. Waa laisku baaba'ay soo maha, eber baa laisku noqday, saxaabta waa isku baaba'een waayo. Ay ayadoo xarbaha shiidaheedu ay yani sidaa dadka u riiqayso ay shiidayso, waqacad lahu waxaa u dhacday Maxamed bin Xanafiya qisatun rawaaha binafsihi uu ku wariyey. Faqaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytunaa, waan is arkay buu yidhi, fii sifayn annagoo ku jira yani safayn, waqad iltaqaynaa aan kulannay maca asxaabi Mucaawiya, Mucaawiya asxaabtiisii baan iska hor tagnay, faاqtatalnaa waan dagaalnay, xataa danantu ilaa aan maleeyey annahu shaaniye lan yabqaa minaa inuusan naga baaqi noqonayni, wa minhum annaga yani wa minhum ayaga xaggooda axadun, annaga iyo ayagaba inuuna qofna naga haraynin aan isku baabi'i doono oo labadii u dambaysay ay isdilayaan haka. Yani fastafdactu lamra, amarkii baan xumaystay weeye, wastakbartuhu waan kibray buuri, amarkii baan xumaystay oo yacni markaasaan xoogaabaa isla weynaha i galay buu yidhi. Uma maa labistu maana nagaani an samictu inaan maqlay saayaxan mid qayliya min khalfii gadaashayda, kaasoo yasiixu dhawaaqay: yaa macshara almuslimiin, allaha allah, ittaqu llaha ittaqu llah, war Ilaahay ka baqa, yaa macshara almuslimiin, man lilnisaa'i waalwildaan, man lildiini waalacraab, man lilruumi waadaylami, yaa macshara almuslimiin, allaha allaha walbaqaya, yaa macshara almuslimiin. Ay saasaan gadaasheeda ka maqlay bu. War muslimiintii ou Ilaahay ka baqa, nin baa gadaal ka dhawaaqay, yaa macshara almuslimiin, man linnisaa'i, war haweenka yaa u haraya iyo walwildaani carruurta yaa u haraya. Taas ku baaba'daan haweenka iyo carruurta yaa looga tegay, yaa u haray. Man lidiini walacraab, diinta yaa u harayo, diinta yaa qabanaya, diinta islaamka wey meel cidlay kusoo dhacaysaa wey. Iyo walacraadi, nasabka yaa ilaalin doona hadhow. Ta hadda annagu isku baaba'no dee bas cadowgeenna un baana qabsan doono oo ilmaheenna iyo carruurteenna iyo diinteenna o dhan halkaas. Man liruumi, Ruum yaa u sugnaaday, waa cadowga markaa muslimiinta ka soo Ruum iyo wadaylami waay, waa gaaladaa un yani ka soo yani qolo xoog leeyahay aniguna daylami markaa muslimiinta la dagaalamayo. Yaa macshara almuslimiin, muslimiinta jamaacadooda, allaha war Ilaahay ka baqa, ittaqu llaha ittaqu llah, allaha allaha walbuqaya, war inta yaroo baaqiga soo hartay waa isku dhammaateene, inta yaroo baaqiga soo hartay reeba caymiya joojiya way macna. Walbuqaya yaa macshara almuslimiin. Facaahadtu nafsii, naftaydii baa waxaan kula ballamay buu yidhi. Markaan dhawaaqaa maqlay wuu itaabtay buu leeyahay sawdkaas. Facaahadtu nafsii anlaa yurfaca lii sayfun, seef inaanan la iisoo koryeelin fii wajhi muslimin bacda dalika alyawmi, maalinkaa wixii ka dambeeya qof muslima inaana seef u qaadanin, saasaan go'aansaday, maalinkii baan go'aansaday buu. Uma ustushida Caliyun ridwaanullaahi calayh, Sid Cali baa dhintay biyadi aasimatin, gacan dambaabtay buu ku dhintay, daalima oo daalima o. Sid Cali dee markii dagaalka asaga waa kii joogsaday oo khilaafadii yani waa ku Sid Cali qabtay oo muddo bacdigeed markuu hayeyna Cabdiraxmaan bin Muljim ninkii la ohan jiray khawaarijta ka mid ahaa ayaa Sid Cali dilay. Subax asagoo gurigiisa ka soo baxay ee masaajidka u socdo Ayuu seef sun la soo geliyey buu halkaa madaxa kaga dhuftay, saasuu ku dhintay. Marxaban. Maxaa yeelay yani khulafada afarta ah dee yani saddex yani waaba la dilay soo ma? Sid Cumar iyo Sid Cusmaan iyo Sid Cali saddexduba waa la dilay wey, oo gacan kale ayay u dhinteen. Marka markuu shahiiday markaa Sid Cali ridwaano biyadin yani biyadin aasimatin dhaalima, gacan dambaabtay oo daalima uu ku dhintay, oo wa'aalal amru amarkii uu u wareegay ilaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan baa marka amarkii u wareegay, oo markuu Sid Cali dhintay Xasan baa marka khilaafadii waa kii qabtay Xasan oo yani dadkii wax badan ay la mucaamuleen, Mucaawiya la qabsaday haddana sidii shalayba yani aabihii waa kay isku qabsadeen soo maa. Maantana Xasan markii yani dadkii lala mubaayacooday Mucaawiya marka wuxuu yidhi maya anigaas ka leh. Laba qaybood bay marka dadkii noqdeen oo qaarna Mucaawiya la mubaayacoodeen qaarna Xasan bay. Waxay marka ku sigatay in haddana sidii yani shaloo kale laysugu dhammaaday oo Sid Cali iyo Mucaawiya markay isku dhaceen laysugu dhammaadoo kale, haddana in haddana Xasan iyo Mucaawiya ay noqoto dadka haddana isku riiqmaan. Sid Xasan marka waa ka degay, markaas waa ka degay asagoo badbaadinayo dhiigga muslimiinta badbaadinayo ayuu isaga degay, ayagoo weliba ka xun dadkii asaga la mubaayacoodo atbaacdiisa ahaa aad bay oga xumaayeen. Oo mid ayaga ka mid ah intuu u yimid bu wuxuu yidhi ninkii mu'miniinta ceebeeyey soo ma tiid adiga waadna ceebaysay wy markaad arrinta aad ka degtay oo yani ninkaad ku wareejisay waadna ceebaysay. Markaasuu wuxuu yidhi ceeb oo adduunyadana yaa yani waxaan ka jeclahay yani iiga khayr badan buu yidhi yani muslimiinta dhiiggooda, inaan muslimiinta dhiiggooda lasku aan daadiyo waayo aniga sababteyda laysku dhammaado. Marka Sid Xasan haddee waa siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalin buu asagoo nabigu khudbo akrinayo yaa yacni Xasan bin Cali buu gacanta soo qabtay oo markaasuu mimbarka sidaa meesha agtiisu sidaa u taagnaa. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ina ibnii haadaa, tu gacanta saa u taagay, ina ibnii wiilkaygan haadaa oo kana la sayidun wey, waa Sayid. Wa ina allaha la yuslixu bayna fi'atayni cadiimatayni, ilaahay wuxuu ku yani ku wanaajin doonaa dhexdooda laba jameeco waaweyn oo muslimiinta ka mid ah yaa ilaahay ku hagaajin doona. De way dhacday dee asagii Mucaawiya markay muslimiintii laba qaybood oo isla eg ay noqdeen ayuu markaa uga degay wey, waa uga degay markaa. Marka amarkii markuu Mucaawiya ibn Abi Sufyaan u wareegay fabaayacahu Maxamed bin Xanafiya, Maxamed bin Xanafiya wuu la mubaayacooday cala asamci waaaca, cala samci wadaaca buu mubaayaca yani Mucaawiya kula mubaayacooday fi lmanshadi iyo walmakrahiba, wuxuu jecel yahay iyo waxaad neceb tahay. Imaamkaaga waxaa la rabaa haddaad mar la mubaayacooto waxaad jeceshahay iyo waxaada jeclaynba inaad yani waa kaa wada shis ka tiraahdaa la doonaya. Maxaa khilaaf hadduu meesha yimaado waa dhiba mogta. Raqbatan oo muxuu markaa ula mubaayacoonaya Mucaawiya? Raqbatan jecel uu jecel yahay fii ra'bi sadci iyo wa jamci shamli, raqbatan dalab uu dalbayo fii ra'bi sadci waaye, yacni muslimiinta xaalkooda ayuu rabaa inay wanaagsanaadaan, iyo wa jamci shamli kelimadoodana ay muslimiinta kelimadoodana ay mid noqoto, xaalka muslimiintana uu wanaagsanaado waay oo in laba ayna u qaybsamin, iyo wa cizati lislaami islaamka inuu cizoobo walmuslimiin. Maxaa khilaafka ugu xun way islaamka wax daciifiyo waxa ugu daran waa khilaafka waay. Mar haddii mid la noqdo oo la midoobo waa la cizoobaya way. Walaqad istashcara wuu dareemay buu leeyahy Mucaawiyata radia allahu canhu sidqa haadihi albayca, baycadan Maxamed bin Xanafiye uu la galay ayuu dareemay runnimadeeda iyo wasafaa'aha saafinimadeeda. Wadma'ana ilaa saaxibihaa, saaxiibkeedii ayuu ku kalsoonaaday ashadda alidmi'naan, kalsooni midda ugu darnayd mimaa buu yacni ku kalsoonaaday jacalahu ka yeelay yastaziiru inuu ka ziyaaro dalbo Maxamed bin Xanafiya. Ay noo imow buu yidhahdaa markasta Maxamed bin Xanafiya maa noo imaata buu Mucaawiya leeyahy, na soo ziyaaro oo noo imow. Fazaarahu wuu ziyaartay fii Dimishqa aktara wax ka badan min mara, waliaktarin wax ka badanoo min sababin, dhowr goor buu yani soo ziyaartay oo dhowr sababoodna uu u ziyaartay waay. Min daalika waxaa ka mid ahaa tegidda uu Maxamed bin Xanafiya uu Mucaawiye u tegaya, waxaa ka mid ahaa ana malika ruumi, Ruum boqorkoodii xukumayey yaa kataba soo qoray ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya bin Abi Sufyaan buu warqad usoo qoray, yaquul xaaluu leeyahay ina almuluuka nimanka boqorrada ah cindanaa agtaanada Yani turaasilu lmuluuka, boqorrada annagu waxaan ku naqaanaa boqorradu xidhiir bay yeeshaan oo warqaday isu diraan. Wa yudrifu bacduhum bacdan, barkood barka kale wuxuu siiyaa oo yacni uu soo gaarsiiyaa, u sheegaa biqaraa'ibi maa cindahum, nin walba waxa kugu cajab badane aada hayso soo daa, ninka kale u sheegaya, tusaya aka. Fahal ta'danu ma yani wa yunaafisu, yani way tartamaanoo bacduhum bacdan bicajaa'ibi maa fii mamaalikihim bay ku tartamaan. Markay boqorradu markay xidhiir yeeshaan way tartamayaan, anigu waxaasaa yani boqortooyadayda ka mid eh, adigu maxaa waxaad ka fiican ood haysaa bay is yidhahdaan. Fahal ta'danu ma idmaysaa lii aniga bian yakuuna inuu ahaado baynii wa baynaka maa yakuunu baynahum, waxa boqorradu xidhiirka isu sameeyaan iyo mubaahaadka iyo tartanka isu sameeyaan, aniga adiga Mucaawiya inayna dhex marto ma raalli ma ka tahay oo ma idmaysaa buu ku yidhi boqorkii Ruum baa ku yidhi Mucaawiya ku yidhi. Faajaabahu Mucaawiyatu, Mucaawiya yani wuu ajiibay oo biliijaabi waaye, waadina lahu, sax weeye buu yidhi, wax alla wixii aad hayso waad soo diri kartaa, xidhiir waan yeelan karnaa, waxa kuugu cajab badanna waad ii soo diri kartaa, waa ii su'aali kartaa. Fawajaha wuu soo jiheeyey ilayhi ilaa Mucaawiya meliku Ruum, Ruum boqorkeedii, rajulayni laba nin buu soo diray oo min cajaa'ibi rijaali, ragga kuwa ugu yaab badana. Axaduhumaa midkood dawiilun nin dheer weeye, mufridun fi tuuli, dhirirka ku xadgudbay oo nin dhirirka la eg baan la arag. Jasiimun haddana jir weynoo muuqilun aad fi ljisaamati, muuqilun wuxuu ku xeel dheeraaday, awqala fi shay haddii lu yidhaahdo aad buu u galay, markii lu yidhahdo qaayuu ka gaaray jirkiisa weyninka iyo waxa jismigoo Ilaahay siiyey iyo dhirirka wax la arkayba maaha. Xataa lakaannahu waxaad u malaynaysaa dawxatun baasiqa, geed dheer baad u malaynaysaa fii qaaya. Dawxada waxaa la geedaha waaweyne la hergalo, geed weynoo iska baxay baad moodi. Ow binaaun mabniyun, waxaad moodaa guri la dhisay oo la dheereeyey oo dabaqahaad moodi weyninka. Wahaani midka labaad qawiyu, ninkaa dhirir buu balaaye ku dhigay, dhirir iyo jirweynin baan wax kula egba jirin. Kan labaad qawiyun waa nin xoog badan, gaayat alquwa, xoog un haddii la sheego waa ninka xoog badan waay. Xooggu moogtahay jir weynin keliya ma noqdo xoog, qof aan jir weynayn oo Ilaahay xoog u dhaliyey baa jira mogta, ay aan saa loo dhaqaajin karin. Marxaban. Marka nin waa qawi oo gaayat alquwa, sulbun mid adag weeye, matiinun aad buu adag yahay, kaannahu waxshun muftaris, libaaxa dadka ugaarsadaad u malaynaysa, adayga ninkaa iyo quwada ku jirto, ay xoogga ku jirto. Labadii nin buu soo diray. Wa bacasa ilayhimaa, uu soo diray macahumaa macooda risaalatan, warqad buu soo raaciyey, yaquulu fiiha uu ku leeyahay: afii mamlakatika, mamlakadaada ma ku jirtaa man yusaawii haadayni rajulayni duulan iyo waquwata? Warqad buu intuu soo raaciyey, labadaani nin dhirirka ninkaa la eg iyo nin xooggaa la eg ma heli karta aduu boortooyada ma ka helaysaa? Waa listijaabinaya mogta. Ay fa qaala Mucaawiyatu, markii ii fariistu nimankii buu fariisay marka meel geeyey. Fa qaala Mucaawiyatu licamr bni Caas, Camr bni Caas buu la tashaday, wuxuu yidhi: ama tawiilu ninka dheer faqad wajadtu man yukaafi'uhu wayaziidu calayh, midkan dheer nin u dhikamo oo weliba ka siyaadsan waawan hayaay anaa garanaye. Wahuwa Qays binu Sacad weeye ibnu Cubaada, Qays binu Sacad binu Cubaadaan ugu yeeri doonaaye. Wa ama yani ma heli kartaa? Wa ama alqawiyu midka xoogga badnaa faqad ixtajtu waan baahday ilaa ra'yika fiihi, midka xoogga badan inaad igala talisaan rabaa, ninkii aan usoo bixin lahayn oo ninkaa xoogga badan yani u dhikami lahaa. Fa qaala Camrun, Camr wuxuu yidhi: hunaaka rajulaani, laba nin baa jirta buu yidhi, laba nin muslimiinta dhexdooda aanu ogahay, lihaada alamri, amarkan oo xoogga ah way looga dambeeyo, hayra anna kilayhimaa labadooda, yani kilayhimaa mid kastoo ka mid a canka baciid waa kaa fogey, mid kastaba dee meel foog buu jiraa oo ma dhowo. Labadaa nin baa jire, laakiin labadaba way kaa fogyihiin. Humaa Maxamed binu Xanafiyata iyo wa Cabdullaahi binu Zubayr waay. Maxamed binu Xanafiya iyo Cabdullaahi binu Zubayr xoog haddii la yidhaahdo labadaa nin anugun baan ogahay buu yidhi, wax la mida inuusan jirin waay. Fa qaala Mucaawiyatu wuxuu yidhi: ina Maxamed binu Xanafiya laysa cannaa bibaciid, Maxamed binu Xanafiya nagu dhow, nagama dheera ninkaa waa dhow yahy. Fa qaala Camar wuxuu yidhi: walaakine atadunnu ma malaynaysaa annahu asagu yardaa inuu raalli noqonayo calaa jalaalati qadrihi wa sumuwi mansilatihi an yuqaawiya yani rajulan oo min aruumi calaa mar'a min annaas? Maxamed binu Xanafiya Dee waa nin aalubeyt ahoo yani sharaf leh, magac leh oo derajo leh, mansiladiisuna sarrayso. Yacni ma u malaynaysaa inuu ogolaanayo macshar intii dadka la isugu yeedho horteed ninkan xoogga badan la tartan oo dee bal inuu ogolaanayo ma u malaynaysaa? Ninku yani waa nin magac lahoo yani aada og tahay. Fa qaala Mucaawiyatu wuxuu yidhi innahu yafcalu dalika, wuu yeelayaa inuu ninkaa la tartamo, wuu yeelayaa. Wa akara min dalika, kaas keligii ma ahe in ka badan buu la tartamayaa. Waase hadda idaa wajada hadduu helo fiihi fiigiisa cizan lilislaam, hadduu wax islaamku ku cizoobayo, islaamka magac u aba hadduu yahay, wax cid ooga horraynaysa ma jira wy Mucaawiya, cid ooga horraynaysa. Haddee gaal baa hadda maanta akhbaar soo dirsaday oo layaa iga xoog badane, soo in islaamka la difaaca maa? Haddii gaalka wax u soo baxa la waayo, ogow islaamkii sharaf dhacay ogow. Marka waa ciza lilislaam, wax islaamka cize ay ugu jirta iyo islaamka difaaciisa Maxamed bin Xanafiya nina oga horrayn maayo, anaa ku aqaan ninkaas. Ay uma ina Mucaawiyata dacaa wuu yeedhay kullan oo min Qays bnu Sacad iyo Maxamed bin Xanafiya. Falamaa inqacada almajlisu, majliskii markii uu guntamay, fadhigii baa marka la isugu yimi, labadii nina xooga badnaa ee reer Ruum baa loo yeedhay, raggoodii iyo markhaatigoodii iyo waxoodii baa la keenay, yani iyo rag yani majliskii muslimiinta meeshaa la isugu yimid. Qaama waxaa istaagay marka Sacad bin yani Qays binu Sacad baa istaagay, waa ninkii muslimiinta ahaa. Fa nazaca wuxuu siibay saraawiilow, sarwaalkiisuu siibay. Wa ramaa biha wuxuu u tuuray ila cilji ruumiyi, kii dibiga ahaa ee reer Ruum ee dadkan ugu dheerahay lahaa ayuu u tuuray. Wa amara wuxuu ku amray an yalbisaha, xidha buu yidhi sarwaalkaas. Fa labisahaa wuu xidhtay, faqadad waxay dabooshay ilaa maa fawqa sadyehi, ilaa labada naas buu sarwaalka u qabtay. Sarwaal maxaa lagu yaqaana? Halkaa xudunta inuu joogo soo maha, labada naas buu u qabtay, halkaas u qabtay. Marxaba. Falaxika naasu minhu, dadkii baa qosol ka jiiday meeshaa. De wuu ku ceeboobay kii reer Ruuma inuu dadka ugu dheeriya isu malaynay. Wa amaa Maxamed binu Xanafiya faqaala liturjumaani, ninkii turjumaankaaba wuxuu u yidhi qul liruumiyi, ninka ruumiga waxaad u dhahdaa in shaaa hadduu doonayo an yajlisa ha fadhiisto, wa akuunu waxaa noqonaya ana anigu qaa'iman mid taagan, uma yucdiinii ha isiiyo yadow gacanta ha ii dhiibo, fa imaa an uqiimahu wa imaa an yuqcidanii. Asagu hadduu rabo ha fadhiisto, annagu waan kor istaagaya, gacanta ha ii dhiibo, saas gacanta ha ii qabto, waan isjiidanaynaa marka, ama hay soo fadhiisiiyo ama anaa istaajinayo. Wain yani wain shaa hadduu doonana falyakun huwa alqaa'imu wa ana alqaacid, hadduu doono asagu ha istaago anaa fadhiisanaye, oo marka hay kiciyo anna waan fadhiisanaya. Fakhtaara ruumiyu wuxuu doortay alqucuuda, fadhigaa mogtahay markii labada qof isjiidayaan fadhigaa xoogaa inkaarana mogtahay, fadhiguu doortay. Marka waan fadhiisan buu yidhi, aniga waan fadhiisanaya, adigu istaag. Fa akhada Maxamed binu Xanafiya wuxuu qabtay biyadii gacantiisa, wa aqaamahu wuu joojiyey, saa unbuu usoo dhuftaye daf waa istaajiyey way. Wa cajaza ruumiyu, kii ruumiga wuu ka cajizay oo can iqcaadihi, waayahay fariisi buu yidhi. Hadda marka adugu waa fariisin waaye, nag waa dhaqaajin waaye wey, meeshuu ka soo loodin waaye. Fadabat ilxamiyatu, marka ficilaa xoogaa yani hanafaa ku kacdayoo wuu anafoodayo fii sadri ruumiy, ruumiga xoogaa qalbigiisa cuqdad baa gashay. Wakhtaara wuxuu doortay an yakuuna huwa alqaa'imu. Waad istirtay, wuxuu yidhi anaa istaagayo, istaaggaa fiican, anaa istaagaya buu yidhi, wa Muxamedna alqaacid. Waxba kama qabay buu yidhi Maxamed bin Xanafiya, waa u fadhiistay un. Aye, fa akhada Muxamed biyadihi buu qabtay, wajadabahu wuu soo jiiday jadbatan dhufasho kaadad ku sigatay tafsilu saacidahu can katifi, garabkii baaba inuu kala baxo ku sigtay, gacantii baa kala bixi gaartay wey. Wa aqcadahu ila alardi, markaasuu dhulka kusoo riday. Fansarafa alcijlaani, labadii dibi way noqdeen, alruumiyaani ilaa malikihimaa bay u noqdeen, maqluubeyna iyagoo laga qaalib noqday, makhduulayni oo la hoojiyey ay meesha ka noqday. Taasuu markaa ninka Maxamed bin Xanafiya saasoo ah nin xagga xoogga wa. Uma daarat ilayaamu, maalmihii baa wareegay, dawratahaa karatan ukhraa mar kale. Walaxiqa wuu haleelay Mucaawiyatu Mucaawiya iyo wabnuhu Yaziid oo ka dambeeyey iyo wa Marwaan binu Xikam oo kasii dambeeyey bijawaari rabbihim. Intaasoo dhanba way dhinteen. Wa aalat waxay u wareegtay yani zacaamatu Bani Umaya, reer Bani Umaya madaxnimadoodii, ilaa Cabdilmelik binu Marwaan baa qabtay markaas. Fanaadaa uu dhawaaqay binafsihi khaliifatan lilmuslimiin, in lala mubaayacooda asaga muslimiinta uu Khaliif u yahay. Fabaayacahu ahlu Shaam, ahlu Shaam oo dhan baa la mubaayacooday.
Wa kaana ahlu Xijaazna waxay ahaayeen iyo walciraaqna qad baayacuu licabdillaahi bni Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr bay raaceen waay. Waayahay, wadafiqa wuxuu guda gelay kullun kula arko minhumaa labadooda ka mid ah, waa Cabdullaahi bnu Zubayr iyo Cabdimalik bnu Marwaan weeye, yadcuu inuu u yeerayo man lam yubaayichu libaycatihi. Waa nin kasta wuxuu le war aniga ila mubaayacooda, dadka aan weli cidna la mubaayacoonin, ninba ninka kale uu ka jiidanaya, wuxuu le aniga isoo raaca. Wayazcumu linnaasi, dadka wuxuu u sheegayaa annahu axaqu bilkhilaafati, khaliifnimada inuu asaga ku xaqnim leeyahay, min saaxiibii uga xaq leeyahy. Fanshaqa safu lmuslimiin, muslimiinta safkoodii baa kala dilaacay karatan ukhraa mar kale. Wa hunaa halkan wadalaba Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu dalbay min Maxamed bin Xanafiya, wuxuu ka dalbay an yubaayicahu, ila mubaayaco buuhi, kamaa baayacahu ahluxijaaz. Isaga Maxamed bin Xanafiya markaa Xijaaz buu joogaa, marka wuxuu yidhi ila mubaayaco, ahluxijaaz oo dhan anaga i raacayna waad aragtaay. Hayra ana ibna Xanafiya, Maxamed bnu Xanafiya, lam yakun muusa ahaaninoo yakfaa mid ay ka qarsoontahay calayhi dushiisa ana albaycata baycadu tajcalu inay ka yeelayso fii cunuqihi luquntiisa liman yubaayichu ninkii uu raacay xuquuqan kasiirata. Ninkii aad la mubaayacootay xuquuq fara badan buu kugu yeelanayaa de. Minhaa xuquuqda waxaa ka mid a sallu sayfihi, seeftiisa inuu siibto duunahu duunadii sokadiisa, wa qitaali iyo wa qitaalu mukhaalifihi, kuwa ka soo horjeeda in la dagaalanto. Haddaad ninkaan la mubaayacooto, hadda waa inaad garabkiisa ka dagaalanto, seeftaada aad siifato oo yani aad ku dhimato waay. Maxaa yeelay waad fikirtay oo waxaad istiri ninkana xaqa soo maaha, waa inaad ku dagaalanto mid kuwa kale seefta kala hortagta de markaas. Wamaa mukhaalifuuhu, kuwa yacni mukhaalifiinta oo kasoo khilaafayna maysa ahaanin ilaa muslimiina maysa ahaanin, kuwa ka soo horjeedana waa un muslimiin. Qad ijtahaduu, way ijtihaadeen, fa baayacuu ligayri man baayaca. Adiga ninkaana kula qumanaaday soo maa, niman kaleo muslimiinta way ijtihaadeenoo nin kale ayaguna la mubaayacoodeenoo xaqii u arkeen waay. Walam yakun irajulu muusa ahaanin alcaaqilu caqliga badnaa alkaamilu qad nasiya mid hilmaamay yowma sifayn, safayn maalinkeedii iyo ballankii uu naftiisa la galayna muusa hilmaamay. Walam takun isinuunu sanooyinku maysa ahaanin adawiilatu dheer qad maxad mid tirtay oo min yani masmacihi, yani min masmacihi, min masmaca, yani min yani masmacayhi miya, yani labadiisa dhagood waaye, min masmicayhi dalika asawta yani kamaysa tirin buu leeyahy, labadiisa dhagood maysa ka tirin buu leeyahy daalika sawta, sawtkaas yani alajasha yani alrasiina alxaziina wa huwa yunaadii min khalfi, sawtkii dhawaaqa dheeraa ee yani murugta lahaa ee gadaashiisa lagu dhawaaqay, yaa macshara almuslimiin, allah allah, yaa macshara almuslimiin, man lilnisaa'i waalwildaan, man lildiini waalacraab, man lilruumi wadaylami. Yacni qalbigiisa sawtkii asaga ahaa ee safayn dhegihiisa mayna ka tirmin weli, qalbigiisuna ma hilmaamin. Nacame lam yakun muusa ahani qad nasiya mid hilmaamay shay-an min dalika qad. Faqaala licabdillahi bni Zubayr, wuxuu yidhi markuu mubaayacadii ka dalbay, innaka adigu la taclamu waxaad og tahay cilma alyaqiini annahu shaniya laysa lii inuusan ii sugnaanin fii hada alamri amarkan madaxnimada ah arabun wax xaaja a kama lihi, walaa madlabun mana dalbaya anugu, wa inamaa ana anugu rajulun baan ahay oo min almuslimiina ka mida. Faida ijtamacat hadday kulanto kelimatuhum kelimadoodu calayka ow calaa Cabdilmelik baayactu waan la mubaayacoonayaa man ijtamacat kelimatuhum calayh, ninkii muslimiintu isugu tagaan umaan la mubaayaco. Ama alaana hadda falaa ubaayicuka walaa ubaayicu, adigana kula mubaayacoon maayo, asagana la mubaayacoon maayo. Waana og tahay oo marka aan ku diidanayo mubaayacada kaa diidayo anugu inaan madaxnimo rabo maaha, ma doonayo baasha, waxba ku falmaayo. Fajacala wuxuu guda gelay Cabdullaahi bnu Zubayr waa yucaashiruhu inuu la mucaamaloonayo, wa yulaayinuhu uu jilcinhayo oo taaratan wuu xidhiirinaya, wa yucridu canhu marna wuu ka jeesanaya, wuyujaafiihi wuu geynaya taaratan ukhra, mar wuu xidhiirinaya wuxuu leeya bal amuu ku soo raacayo arrintaa kasoo tanasulaa, marna yani wuu goynaya, wuu kasii jeesanaya, arrinta wuu ku adkaynaya. Hayra ana Maxamed bn Xanafiya maa labisa muusa nagaani an indama inay u dumeen ilayhi xaggiisa rijaalun kasiiruuna ra'ow ra'yahu wa aslamuu qiyaadatahu ilayh. Maxamed bnu Xanafiya dad badan baa soo raacay oo ra'yigiisii qaatay waay, markaasay madax ka dhigeen, waxay dhaheen adigaan ku raacayna, xataa balaquu ilaa ay gaadheen 7000 rajul, 7000 bay noqdeenba dadkii ra'yigiisa raaca oo labada nin midna la mubaayacoon mayna yidhi, oo miman aatharuu doortayo ictizaala alfitnati, fitnada inay iskaga dheeraadaan waay, oo wa abow diideen an yajcaluu inay yeelaan min anfusi naftooda xadaban qoryo inay oga dhigaan linaarihaa fitnada naarteeda almutaqidati oo huraysay waay.
Wa kaana wuxuu ahaaday kulama sdaada markuu ziyaado atbaacu ibn alxanafiya, Maxamed bin Xanafiya atbaacdiisu cadadan markay kusoo ziyaado, dadkii asaga oo ra'yigiisi doortay baa sii badanaya un. Isdaada waxaa ziyaadaya isdaada Ibnu Zubayr wuxuu ziyaadiyaa minhu xaggiisa kaydan caro, wa alaxa calayhi wuu ku celcelinayaa fii dalabi lbaycati, ila mubaayaconiyo waxaan aad samaynaysa ka tanasul, ila mubaayaco. Falamaa yaisa markuu ka quustay min dalika amarahu wuxuu ku amray huwa asaga Maxamed bin Xanafiya waman macahu wa min Bani Haashim ka mida iyo wakayrihim an yalzamuu inay laazimaan shicbahum buu yidhi bimaka, meeshaa gollahaas ila mubaayaconaysa. Uma xabasahum wuu xabaasay fii buyuutihim guryahoodii buu ku xabaasay. Wa jamaca lahum wuxuu usoo ururiyey alxadaba qoryo, wa axaada bihim ilmanaazila guryahoodii buu qoryo ku koobay, yani ku wareejiyey ilaa an balaqa yani ru'uusa aljudraani. Waay intuu yidhi qoryaha lasoo gura yani Cabdullahi bnu Zubayr yuu guryihii Maxamed bin Xanafiya ay ku jireen yuu dhinacyaha ka tuba, qoryihii baa dhinaca sida looga saaray guriga dayn qaafkiisii u korreeyey ba qoryihii gaareen. Hal maraan dab idinku daariba qoryahan intaan gaas ku bilbilo ay hal maraad gubanaysaan, meesha ku gubanaysaan, saasuu leey wuu ku handadayaa. Xataa inahu low yani ashcala hadduu huriyo min yani minhu qoryaha xaggooda xadabatan waaxida la axraqahum jamiican, dhammaantood way gubanayaan. Cinda dalika baqaama ilayhi jamaacatu min atbaacihi, marka waxaa soo kacay dad baa soo kacay oo Maxamed bin Xanafiya atbaacdiisa ka mida. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen dacnaa naga tag bay yidhahdeen, naqtulu aan dilna Ibna Zubayr wa nurixi nnaasa minhu. Maxaan ka dhowranaya ninka saana yeelayo, aan asaga dhanba aan dilno oo dadkan aan oga raaxayna. Fa qaala wuxuu yidhi Maxamed bin Xanafiya, afa nuuqidu ma hurinaynaa biaydiina gacanta annada naara alfitnati allatii taasoo min ajliha ictazalna, fitnadii aan ka soo cararnay oon duurka la soo gallay miyaa annaga gacantana ku bilaabayna oo ma annagaa hurinayno? Ma jirta buu yidhi taas. Wanaqtulu miyaan dilaynaa rajula nin oo min saxaabati rasuulillahi ka mida sala allahu alayh wasalam wa abnaa'i saxaabatii ka mida? Laa wallaahi baan ku dhahay, laa nafcalu yeeli mayna shay-an shay shaygoo yuqdibullaha ilaahay caragelinaya wa rasuulahu. Walamaa balaqa markuu gaaray Cabdimalik binu Marwaan maa yucaaniihi wuxuu la kulmaayo Maxamed binu Xanafiya iyo waman macahu oo min ba'si Cabdillaahi bni Zubayr ah, ra'aa wuxuu arkay yani alfursata furso yani saanixa inay u suurta gashay waaye liistimaalatihim inuu soo jiito ilayhim xaggooda usoo jiito waayo. Meeshaa fursuu ka helay markaa ninka Cabdimalik ibni Marwaan ahaa. Fa arsala ilayhi wuu soo diray kitaaban kitaab maca rasuulin buu la soo diray, nin buu usoo dhiibay min cindihi. Muxuu yidhi? Low katabtuhu yani liaxadi abnaa'ihi lamaa kaana araqa yani lahjatan walaa aldafa yani khidaaban waay. Warqad buu usoo qoray. Low katabahu hadduu u qoro warqadaa liaxadin oo liaxadi abnaa'ihi wiilashiisa mid ka mid a, lamaa kaana muuse ahaadeen araqu mid ka yani ka jilicsan oo lahjatan xagga hadalka, walaa aldafa ka dhimrin badan oo khidaab si tartiiba sida ilmo asaga u dhalo kale si oola hadlaya camal saasuu uga hadlay. Wa kaana mima jaa fiihi warqadda wuxuu kusoo qoray waxaa ka mid ah: laqad balaqanii waxaa soo gaadhay ana bna Zubayrin qad dayaqa calayka dushaada inuu cidhiiriyey, wa calaa man macaka yani adiga dadka kula jiray alkhinaaqa inuu ceejiyey oo idin cidhiiriyey, oo waqadaca uu gooyey raximaka qaraabanimadaadii, oo wastakhafa uu fududaystay bixaqika xaqaagi. Wa haadihi middan bilaadu shaami wey, tan halkan anigu aan joogo waa bilaadu Shaam, maftuuxatun way furan tahay amaamaka hortaada, tastaqbiluka waxay kula soo qaabilaysaa anta iyo waman macaka cala araxbi iyo wasacati way soo dhoweyn iyo ikraam bay kula soo qaabilaysaa. Ee fanzil fiihaa deg xaytu tashaau meeshaa doonayso, talqa waad la kulmaysaa bilahli ehelki ahlan ahl wanaagsan baad kala kulmi, wa biljiiraani dariskiina axbaaban baad kala kulmaysaa. Wasatajidunaa waadna helaysaa annagana caarifiina inaan nahay lixaqiga xaqaagu dad garanayo ku xurmaynaya inaan nahay, muqadiriina qadaraya lifadlika fadligaaga way, waasiliina xidhiirinaya liraximika in shaa Allah. Saara Maxamed bin Xanafiya waa socday waman macahu mutayamiina ayagoo u qasdaya wujuuhahum shadra bilaadi Shaam. Way isaga tageen marka Xijaaz oo Shaam bay aadeen marka. Falamaa balaquu markay gaadheen Ublata meesha la yidhaahdo, istaqaruu fiiha way ku nagaadeen. Waa geeska ugu sokeeya Shaam ugu yani degeen waay. Fa anzalahum ahluha ahelkoodii baa dejiyey akrama manzilin, wajaawaruuhum axsana jiiraani ay jiwaarin dariskii ugu fiicnaa ayay kula darseen way, si fiican bay usoo dhoweeyeen. Wa axabbuu way jeclaadeen Maxamed bin Xanafiya Wacadamuuhu way weyneeyeen. Waa limaa row waxay ku arkeen oo min cumqi cibaadati, cibaadadiisa badan, iyo wa sidqi zahaadati, zaahidnimadiisa waay. Fadafiqa wuxuu gudagelay ya'muruhum bilmacruufi, wanaagga inuu amrayo, wayanhaa cani lmunkari, xumaanta uu ka reebayo, wa yuqiimu fiihim uu yani oogayo ashacaa'ira, shacaa'irta islaamka, wayuslixu lahum uu wanaajinayo daata albayni, wixii khilaaf oo dhexdooda ka dhacana uu wanaajinayo waay. Walaa yadacu uusa oga tegayna axadan oo min annaasi yadlimu axadan, ruux kale asagoo dulminaya. Falamaa balaqa daalika, markuu gaaray Cabdilmalik binu Marwaan, shaqa calayhi alamru, amarkii baa ku adkaaday. Wastashaara wuxuu yani ninkan waaba nin yani laga dambeeyo, asagaaba dadkii dhammaa jiitay oo raacay, nin madaxnimo ujeedana maaha, laakiin haddee sifadiisaa iska wanaagsan waay. Cabdimalik marka wuu dhibsaday oo shaqa calayhi alamru, amarkii baa dhibay. Wastashaara wuxuu la showray khaasatahu, khaasadiisa, dadkii yani la taliyaalkiisa. Faqaaluu lahu, waxay u yidhahdeen: maa naraa, ma arkayno, an yani an tamsaxa, inaad u masaamaxda, lahu asaga, yani waa Maxamed bin Xanafiya, bian yuqiima fii mulkika, inuu yani maamulkaagan uu hoos joogo waay. Walxaal siiratu, siiradiisu ay tahay kamaa calimta, saad ogta. Ninka dhaqankaas leh inuu adiga yani uu meeshaadan ku noolaado anagu ma qabno, maxaa dadku kaa qaadanayaa wey. Fa imaa an yubaayaca laka, inuu kula mubaayacoodo, wa imaa an yacuuda, inuu noqdo oo min xaysu jaa, meeshuu ka yimid inuu ku noqdo, labada mid waay. Ninka dadku kaa jiidanayaaye, ama ha kula mubaayacoodo bas, ama ha meeshuu ka imaaday ha raaco, ha ku laabto. Fa kataba ilayhi Cabdimalik baa usoo qoray, yaquulu xaalu leey: innaka adigu qadimta, waa soo gashay bilaadii, fa nazalta, waa degtay, fii darafin minhaa, gees ka mid ahaa degtay. Wa haadihi midan alxarbu wey, xarba dagaalkii way, qaa'imatun baynii wa bayna Cabdillaahi bni Zubayr. Wa anta adigu rajulun baa tahay, laka bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda waxaa kuu sugnaaday dikrun, magac, iyo wa makaanun, yacni derajo iyo qiimad ku leedahay. Waqad ra'aytu, waxaan doonay, allaa tuqiima, inaadan nagaanin, fii ardi, arladayda, ilaa idaa baayactanii, inaad ila mubaayacoto mooyaane. Fa in baayactanii, haddaad ila mubaayacooto, falaka minii, waxaa kuu sugnaaday 100 safiina, 100 doomood, yacni qadimad ka soo gashay calaya dushayda amsi min alqalzami, meesha qalzam liyaa laga keenay, yacni oo jizye oo haniimo oo laga keenay halkaas, waxaan leeyahay haniimo oo laga keenay. Fakhudaa, qaado, bimaa fiiha iyo waman fiiha, wax alla wixii dhexdeeda ahaaday iyo wixii macnaa halkaas ku sugan oo dhan qaado. Walaka macaha, waxaa kuu sugnaaday oon kugu daraya 100-ka addoonood, waxaan kaloo kugu darayaa 100-ka addoonyood alfaa alfin, alfaa alfin, waa 2,000 oo kun waay, ay 2 malyan waay. Alfaa alfi dirhamin maca maa yani taqriduhu oo min fariidatin, yani maca maa yani tafriduhu oo min fariidatin linafsika waay. Inta laba yani 2 malyan oo lacagana waan ku siinayaa, wax alla wixii yani aad naftaada doonayso u qadarayso, weliawlaadika, carruurtaada, walidii qaraabatika, welidawi qaraabati, iyo qaraabadaada, iyo wa mawaalika, addoommahaaga, iyo uman macag, in alla intaa rabtana waa lagu siinaya. Wain abayta, haddaad diidda intaasoo dhan, fataxawal canii, iga wareeg, ilaa makaanin, makaan, makaankoo laa suldaana lii caleyh, meel aniga aana xukumin u wareeg. Haddaba intaa haddaad diidday, de orodee meel kale iska aado, anigu aanu xukumayni aad. Saasuu ku yidhi. Hal dadku ka yaabaya inuu ka jiito o ka qaato waay. Fakataba ilayhi Maxamed bin Xanafiya usoo qoray, yaquulu xaalu ley: min Maxamed bin Caliyin ilaa Cabdilmalik bin Marwan, salaamun calayka wa inii axmadullaha aladii laa ilaaha ilaa huwa ilayh. Ilaahay baan yani kugu shukrinhayaa buuhi. Amaa bacd, falacallaka, waxaa laga yaabaa, tatakhawafu minii, inaad iga cabsanayso, oo wa kuntu aye inaad aniga iga cabsanaysaa laga yaaba. Wa kuntu, waxaan ahaaday, axsabu, mid malaynaya, annaka adigu, waxaanu malaynayey, annaka adigu caarifun, inaad garanayso, bixaqiiqati mawqici, aniga mowqifkayga, min haada alamri, madaxnimada aan ka taaganay. Waxaan ku arkaa inaad iga cabsanayso inaan madaxnimada kaa qaato on kula qabsado. Inaan bamoodaya inaan xaqiiqadayda garanayso mowqifkayga amarkaan madaxnimada aan ka joogo. Wa wallaahi baan ku dhaartay, low ijtamacat calaya haadihi alummatu kullaha, ummaddan oo dhan kulligeed hadday iswaafaqdo, ilaa ahla qaryatin waaxida, hal tuulo ah mooyaane, maa qabiltu, ma aqbalayo, walaa qaataltum calayhi, mana la dagaalamayo. Ummadoo dhan hadday raacdo oo tuulo keliya dad deganaabaa bas aa ku diidan la yidhaahdo, tuuladaa maxay sheegay, taas waan qabanaynaa dhihi maayo buui, inaan marna qaato ma jir, lagama yaabuuri. Walaqad nazaltu, waan degay buuri, bimakata, Maka. Fa araada Cabdullaahi bnu Zubayr baa wuxuu doonaya yani an ubaayicahu, inaan la mubaayaco. Falamaa ay yani abaytu, markaan diiday, asaa'a jiwaari, darisnimadaydii buu xumeeye waay.
Uma katabta ilaya, waad ii soo qortay, tadcuunii, adigoo ii yeeray, ila aliqaamati bibilaadi Shaam. Fanazaltu bibaldatin baan degay oo fii adraafi ardika, ardadaada darafteeda awe ayaan degay. Maxaan u degay? Liruksi ascaarihaa, sicirkeedaa rakiisa, wa bucdi, yani wa bucdihaa, waxay ka fog tahay can markazi suldaanika, meesha yani xafiiskaaga iyo meesha maamulkaaga ana way ka fog tahayo. Maamulka madaxweynaha meeshuu degay haddaad ku dhawaato, mogtahay dhibkeedaa kusoo gaari. Yani saasaan batuuladan yartoo darafta isaga degay buui. Fa katabta ilaya, waad iisoo qortay oo bimaa katabta bihi, wa naxnu anagu munsarifuuna canka, waan kaa gadoomaynaa insha Allah. Maalkan iyo waxaan aad sheegayso qaale alle waxba ku fali maaye, waan kaa tegaynaa insha Allah, haddaan rabto inaan kaaga tagno meesha. Insarafa Maxamed bin Xanafiya, waa yani waa gadoomay birijaalihi iyo wa ahlihi can bilaadi Shaam. Wadafiqa, wuxuu guda gelay kulamaa nazala, hadduu dego bimanzilinbo, yuscaju canhu wa yudcaa ila araxiili minhu. Meel alla meeshuu tagabo yacni waa laga saarayaa oo waxaa la leeyahay ka guur meesha, kuma rabnee, naga guur. Ay wa kaannahu waaba asagoo lam takfihi aysa kaafin humuumuhu ku lahaa, ay murugtiisa oo dhan waaye. Fa shaa Allahu, ilaahay wuxuu doonay an yakhtabirahu, inuu imtixaamo bihumuumin ukhraa ashadda ka daran waqcan wa asqala, ka culus wad'atan waaye. Ay waqcatan xagga yacni dhicitaanka ka daran waay. Dalika ana jamaacatan oo min atbaacihi oo miman fii quluubihim marad, dadkii asaga la socday qaarkood oo waxa quluubtooda yani maradu nifaaqa uu ku jiraan, fii quluubihim maradun ay fii diinihim dacfun iyo wanaqsun, iyo wa aakharuuna, kuwo kale oo miman fii cuquulihim, caqligooda uu ku sugan yahay kafla oo caqligooda iska gaaban yahay, jacaluu waxay guda galeen yaquuluuna inay leeyihiin ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam owdaca wuu wadeeca dhigay sadra Caliyin, yacni Cali laabtiisa iyo wa aalihi, aalkiisa, kasiiran oo min asraari ilcilmi ah, wax badan oo cilmihu aalbeytka nabiga ku khasiisay, iyo wa qawaacidi diini waay, iyo wa kunuusi shareecati, shareecada kaydkeedii waay. Wa annahu shaaniya khasa, wuu khasisay aalalbeyti bimaa lam yani wuxuuna daalacsiinin bimaa lam wuxuuna daalacsiinin hayrahum, hayrkooda caleyh, wuxuuna dadka kale nabigu tusin buu aalbeytka tusay oo ku khasisay buu. Fa adraka rajulu lcaalimu, marka saasay qabaan oo aaminsan yihin Maxamed bin Xaniife, waxay u daba socdaanba waa saas oo dadka waxbuu kaga duwan yahay bay leeyihin. Fa adraka rajulu lcaalim, ninka caalimka wuxuu ogaaday alariibu ee caqliga yani cilmiga badnaa maa yaxmiluhu yani hada alkalaamu, hadalkan wuxuu xumbaarsan yahay oo fii dayaatihi, yani uu ku xumbaarsan yahay calooshiisa uu ku xumbaarsan yahay oo min alinxiraafi, yani diintoo laga taga, wamaa kii yumkinu yani uu suuroobaya an yajuruu inuu jiido cala alislaami waalmuslimiina min makhaadira iyo adraar, dhibaatooyin iyo khatar khatar awa. Fajamaca naasa, dadkiibuu kulmiyey, waqaama, wuu istaagay fiihim dhexdooda khadiiban xaali, faxamid allaha, ilaahay buu mahadiyey jala wacaze, wa asnaa calayhi, wuu ammaanay, wa sallaa calaa nabiyihi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh buu ku saliyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: yazcumu bacdu nnaasi, waxay sheeganayaan ana cindanaa, agtaanada inuu ahaaday macshara aalbeyti, aalubeytka haddaan nahay, cilman cilmi, cilmigoo khasanaa bihi rasuululahi inugu khasisay sala allahu calayh wasalam, oo walam yudlic uusan u sheegin calayhi, uuna daalacsiine u sheegin axadan oo hayrana. Wa innaa anagu wallaahi baan ku dhaarnay, maa warisnaa, maana dhaxlin, min rasuulillaahi kamaana dhaxlin sala allahu alay wasalam, ilaa maa bayna haadayni lawxayni, labadan loox waxa u dhexeeya mooyaane. Wa ashaara, wuu ishaaray, ila lmusxafi, kitaabka qur-aanku ishaaray. Labadan loox wixii udhexeeya waxaanay Nabi Maxamed kamaana dhaxlay oo qur-aankaasoo muslimiinta o dhan yani udhexeeya wa. Wa ina man zacama, ninkii sheegay ana cindanaa agtaanada shay-an inuu yahay ay naqrahu aan aqrinayno ilaa kitaaballaahi, faqad kadaba, been buu sheegay wey. Wa kaana bacdu atbaacihi waxay ahaayeen yusallimuuna kuwa salaama calayhi, fayaquuluuna waxay leeyihin: assalaamu calayka ya mahdiyu. Ay Maxamed bin Xanafiya kujeeda, ay assalaamu calayka ya mahdiyu bay leeyihin. Fayaquulu, wuxuu leeyay: nacam, ana mahdiyun baan nahay ila alkhayr, khayrka markii xagga la fiirinayo, yani khayrka midka ugu yeeraya dadkaan ahay mahdiyu, khayr baa nahay. Wa antum adinkuna mahdiyuuna baa tihiin, kuwa la hanuuniye baa tihiin, ilayhi ila alkhayri way insha Allah. Marka anugu khayrkii lagu hanuuniye baan, adinkuna khayrkii la hanuuniye baa tihiin insha Allah. Walaakina idaa sallama calaya axadukum, hadduu idin salaamayo dushiisa, hadduu idin salaamayo, falyusamin, hay magacaabo, biismihi, walyaqul, ha yidhahdo: assalaamu calayka ya Muxamed, ha yidhahdo, yaa mahdiya hay odhanin. Lam tadul, maysa dheeraanin, xiiratu Muxamed bin Xanafiya fi lmakaani aladii yastaqiru fiihi, uu ku sugnaanayay huwa asaga iyo waman maca, wareerka uu ku wareersan yahay meeshuu ku sugnaan lahaa asaga iyo dadkii la jiray maysa dheeraanin. Faqad shaa Allahu, ilaahay baa wuxuu doonay an yaqdiya Yani Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi inuu ka yani inuu dhammaystiro oo uu dilo oo calaa Cabdillaahi ibnu Zubayr inuu ka takhalluso wa yani Xajaaj binu Yuusuf baa qabsaday dee Xijaaz, dhulka Xijaaz qabsaday oo Cabdullaahi binu Zubayr buu dilay wa. Wa an yubaayica annaasu, dadku inay la mubaayacoodaan jamiican licabdimalik bini Marwaan. Cabdimalik bin Marwaan bay marka dadkii dhammaan la mubaayacoodeen yani famaa kaana minhum muusa ahaanin Maxamed bin Xanafiya ilaa an kataba inuu u qoray ilaa Cabdimalik, yaquulu uu leeyahay ilaa Cabdimalik bin Marwaan amiiri lmu'miniin min Maxamed bin Cali, amaa bacdu fa innii anugu lamaa ra'aytu markaan arkay hada alamra amarkan afdaa ilayka adiga inuu ku soo gaaray oo wabaayacaka annaasu dadkii oo dhan ay kula mubaayacoodeen, kuntu waxaan ahaaday ka rajulin minhum, anuu nin dadka la midaan. Xayle kolkii hore shardigiisa waxaa ahayd inuu fitnada ka dheeraanay ilaa arrintu ay nin isugu harayso. Hadday muslimiintu meel isku raacaan markaana uu raacaya bas, maxay fitna kacarun buu aasay wey, labada nin midna ma diidaynin. Ay marka anugu waxaanay kuntu waxaanay ka rajulin minhum, fabaayactuka waan kula mubaayacooday, waan kula mubaayacoonayaa liwaalika fi lxijaaz, waaligaaga oo Xijaaz joogay waa yacni marka Xajaaj binu Yuusuf weeye, asagaan la mubaayacoonay, mubaayacadii adigaan kula mubaayacoonaya, asagaan la mubaayacoonaya, sidaana ogow inaan adiga kula mubaayacooday ogow, wasalaamu calayk. Falamaa qara'a Cabdulmalik markuu akhriyay alkitaaba calaa asxaabihi qaaluu waxay yidhaahdeen low araada yani wabacadtu ilayka waan diray oo waan soo dirayaa bibaycatii haadihi maktuubatan, baycadaydaasna waan soo dirayaa iyadoo maktuubahoo qoran, wasalaamu calayka, saasoo usoo qoran. Falamaa qara'a Cabdulmalik markuu akhriyay alkitaaba calaa asxaabihi qaaluu waxay yidhaahdeen low araada hadduu doono an yashuqa inuu kala inuu dilaaciyo casa daacati, daacada usheeda inuu kala jebiyo hadduu doono, oo wayuxdisa uu soo darisiiyo fi lamri amarka, yani uu ku soo darisiiyo fi lamri amarka fatqan inuu kusoo dariyo hadduu doono. Maxamed bin Xanafiya hadda hadduu damca inuu yani daacada uu arrinteeda uu jebiyo oo uu ku khilaafo amarkana uu jebiyo hadduu doono, laqadara calaa dalika wuu awoodaa. Walamaa kaana calayhi, walamaa kaana laka calayhi min sabiil, walamaa kaana kuuma sugnaaday laka adigana calayhi min sabiil, mana aada hor istaagteen ogow. Hadda hadduu kaa hor imaado oo sidii yani Cabdullahi bnu Zubayr oo kale hadda uu yani asagana kaa hor imaado uu yidhaahdo kuma raacayo, dadkuna way raaci lahaayeen, tabarna oomaad hayseen. Faktubuu u qor ilayhi xaggiisa bilcahdi iyo walmiithaaqi iyo walamaani u qor, wadimatillaahi iyo wa rasuulihi anlaa yuscaja inaan yacni la bixinin ow amase yuhaaja aan la kicin huwa asaga ow axadun min asxaabi, asaga iyo axad asxaabtiisa ka mida inaan la hujuumin, meesha uu joogo aan laga bixinin, sidaa hadda warqad u qor. Haddii kale Xajaaj hadda uu asagoo yaro qashqasho bas wey, hadda ku dhawaaqaya dadka o dhan asaga kaa raacayeen, mana qaban kartid waay. Fakataba ilayhi bidalika usoo qoray, wa kataba ila alxajaaj buu usoo qoray, yacmuruhu asagoo amraya bitacdiimihi inuu ninkaa tacdiimiyo, wa ricaayati xurmati xurmadiisa inuu ilaaliyo, waalmubaalaqati inuu ku xeeldheeraa fii ikraamihi, hayra ana Maxamed bin Xanafiya lam yacish muusa noolaan bacda dalika dawiilan, wax badan ba Muuse joogay. Faqad ikhtaarahu llahu, ilaahay baa doortay ilaa jiwaarihi raadiyan mardiyan, isagoo raalli ahoo laga raalli yahay waayo. Nawar allahu allaha nuuriya limaxamed bin Xanafiya fii qabrihi, wa nadara fi ljannati, yani jannada allaha ku nuuriya ruuxahu ruuxdiisa. Faqad kaana wuxuu ahaa miman laa yuriidu, miman buu ka mid ahaa laa yuriiduuna aan doonaynin fasaadan fi lard, ardada wax fasaada aan doonaynin, walaa culuwan iskoraysiinaya yani aan doonaynin bayna annaasi dadka dhexdooda aan ka doonaynin buu ahaa wey, radia allahu canhu wa ardaah.